Waxaan ka hadlanaa haddaan nahay beesha reer Cabdi, ciddii dembi gashay in cadaaladda la mariyo. Horaan u saxinay maalintii falkaasi soo baxay, waxaan waraaq u saxinay ciddii kiiskaasi ku caddaado in sharciga la waafajo ayaanu dhammaantaya saxeexnay. Waayo dee qofkii dembi gala in dembigiisa lagu qaadaa waa waajib, cid aan gelin in loo inqaabaanaa kolley waajib shareecadda Islaamka iyo dastuurkeena midna ma ogola. Markay sidaa tahay, waxaan leenahay maxkamaddu 21 qof bay hor keentay maxkamadda kiiskaa nimankaa in xun lagu furo, iyaga oo fara badan oo markaa ilaa sagaala cid walba way lahaayeen. Reer Xareed baa xitaa ku jiray beriga markaa ciddaa xidhan oo ay isku meel ahaayeen, meella laga soo qabtay. Arrinkii markii maxkamaddii maragyadii dhammaadeen, qaybtii xaafadda ahayd waa la sii daayey. Kuwii la wada saamaxay ee la sii daayey ka mid ahaayeen, qaarna waa lagula hadhay maxkamadda. Halkaaba markaa ka soo baxday cadaalad darro, waayo dad waxay ahaayeen ilaa shan lix qof baa maxkamaddu ay ka sii daysay, xukun u weyday. Markaa wax gebigoogaba tiga lagu wada waayey, haddana intii baa la kala saaro, qaran bii laga qaatay. Annagu anigoon hadalka sii badinayn, arrinkaa annagoo la yaaban waxaanu ogaanay in ay cidi ka dambayso. Ciddaa ka dambaysana waa ciddaa ay odayaashu carabka soo mariyeen, Nuux. Markaa waxaanu leenahay dee isagu waxa weeyaan janankii dowladda ugu sarreeyey, waa janankii ciidamada, nin faamily ma aha, nin khadkaa geli karana muu ahayn. Wax kaloo aanu ognaho oo imika aanu qarinayna uu jiro oonaan imika halkan ka sheegay. Waxaanu leenahay markaa dowladdu inay cadaaladda waafajiso, ciddii dembilena inay ku fuliso, ciddii bilaa dembigana inay sii dayso.
Oo ah beesha reer Cabdi Cali, labadaa dhacdo, dhacdada hore waxay ka dhacday Tog Wajaale. Waxaa ku dhintay laba dumara oo kala yar. Waxa loo qabtay oo isdhalay, waxaa loo qabtay dad aan ahayn gacanku dhiiglihii falka fuliyey. Dhowr bilood bay u xidhnaayeen. Gacanku dhiiglihii oo qarsoonaa wuxuu fuliyey hawl kale uu ka fuliyey jufada, isaga oo dilay islaan oo aya ah. Labada dhacday isla qoys qulay ahaayeen, qoys qulay ku wada dhaceen. Dhacdadii dambena waxaa loo qabtay dad aan ku jirin falka dilka. Waa dhacday in meel kolkay wax ka dhacaan loo qaqabto ummadda joogtadii, waa baadhis iyo waajibaadka dowladdu gudanayso. Kabacdi labadii dhacdaba waxaa yimiday xaqiiqdii ciddii falka fulisay oo nin qura ah. Waa la ogaaday maxkamadihii dowladdii nabad sugiddii, qiraal buu ka noqday. Dhacdadii Wajaale ciddii u xidhnayd ee loo hayay dowladdu u haysay waa lagu sii daayay kolkii la helay caddayntii iyo ciddii falka fulisay. Dhacdadii labaad oo loo hayay dad aad u fara badan, maxkamaduhu in badan bay ku noqnoqdeen. Cidda gacanku dhiiglehee wax qiratay mooyaane dadka kale ee iqaabnaa wax qiraala iyo wax caddaynahoo cidi ku furtay oo la soo qaato midna laguma hayo, lagumana xukumin. Waxa lagu hayaa ay sanada ugu xukuman yihiin ee loo soo qaatay meel wax la mariyo kolkii la waayey tuhum ilaa 15 sannadood tuhum baan ku xukunnay baa layidhi. Arrintaasi waxaan maqashiinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu cadaaladda hoos u eego, dhacdadaa ka daba tago. Waxaa intaa iisii dheer, iyada oo maxkamadaha cadaaladda abood milatari ninka ugu sarreeya ee jananka ah ee milatariga haysta hukula jiro ilaa maxkamadda Gabiley laga bilaabo ilaa tasare, huna faraha kala bixin, isaga oo ka duulaya faami. Waxaa xidigaha iyo darajada intaa leeg loogu dhiibay Somaliland qarannimadeeda inuu ku difaaco, laakiin inuu qoys kula soo noqdo waa mid nasiib darro ah. Saraakiishiisu maxaabiista oo isku xidhan oo maxkamadda joogta si toosay iyo koo baastooladiisita u dhex yimaadeen, xabad baa ka dhex dhacday, booliskaa ku soo gurmaday, qaar baa lagu qabtoo lagu xidhay.
Wuu ka daba tago, wuu kala baxo, anaa maxkamad milatari ku fulinayuu yidhi. Wuu ku sii dallacsiiyeyba, shaqadoodii bay halkii ka bilaabay. Si cad baanu arrintaasi u ognahay, dadarayn maaha. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Dumarkaa kala dambeeyey ee dhintay waanu tacsiyeynanaa, eheladoodii samir jaliila in Ilaahay ka siiyo ayaanu ugu ducaynaynaa. Dhacdadaasi, madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad ildheer u eegto dadkaa mudarrada ku xidhanna waxay ku xidhan yihiin had aragto. Annagu cadaalad haddii ay ku xidhan yihiin oo fal lagu helo waxba kama qabna dee, oo waa nin fal geystay. Haddii haynay jirin tuhun, dee sharciga Islaamku wuxuu ka qabo tuhun qof lagu xukumaa, arrintaas weyna deeqi wey. Kama hadlana ninka gacanku dhiiglaha. Laba dhacdoo iskaga dambeeyey buu fuliyey, qiraal buu saddex nafooduu gooyey u yahay. Uuma hadlano, gacantaa lagu hayaa, qiraal buu ka noqday. Sharciga Islaamku wuxuu ka qabo iyaa lagu fuliyey, waa gacanku dhiiglaha. Ciddii ka baxsan baanu ka hadlanaa. Mudarrada hay ku xidhan tahay in indha dheer loo yeesho. Amniyadda waxaan saaranaa madaxweynaha, madax meel la saaro oo la taabto ka sarreeyaana ma jiro.
Annagoo oo ah beesha reer Cabdicali, waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday tii koobaad Tog Wajaale, ta labaadna Jufo ka dhacday. Dhacdooyinkaa waxaa geystay Ilyaas Xuseen Jaamac. Kow, markii u horreysay wuxuu dilay Ifraax Cabdi Xasan iyo Nasteexo Ibraahim.
Ibraahim Axmed.
Nasteexo Ibraahim Axmed. Meel alla meel loo raaca waa la garan waayey. Waxaa loo xidhay ninkii qabay iyo wixii kale ehele meelihii joogay. Dhowr bilood baa dacwadda maxkamadaha la iskula jiray. Wuxuu ku xijisiiyey Jufa Raxma Aw Aadan Riiraash oo uu dilay. Horta marka koobaad waxaan ka tacsiyanaynaa haweenkaa dhintay eheliyadoodii, samiri iimaan Allah ka siiyo, ubadkeedii samiriya iimaan Allah ha ka siiyo, tolka guudna samiriya iimaan Allah ka siiyo. Sidaa darteed meel hadday wax ka dhacaan, waxay meesha joogayba waa la qabtaa. Rag badanoo dee dhowr iyo tobanaa la qabtay, waa la waday markhaati, wax walba waa la waday, dhowr iyo 20 markhaati oo mid keliyahoo wax laga gartaa aanu jirin iyaa furay markhaatiyadii. Waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Isagoo halkaa la maraya ayuu qirtay, toos u qirtay. Gabadhii ugu horreysay ee Ifraax Cabdi Xasan ninkeedii oo ku xidhnaa sida maanta uu Mukhtaar ugu xidhan yahay gabadhiisii, markuu ninkaasi qirtay, raggii qabay iyo ehliyaddeediiba way ku qanacday. Gacanku dhiiglihii baa u xidhan, halkaasay ka baxeen. Inantii yarayd ee gabadhaas dhashay ee dhimatay uu dilay ninkaasina, ehliyadeediina way ku qanacday, halkaasay ka baxeen oo gacanku dhiiglihii baa u xidhan. Gacanku dhiiglahaasoo ah Ilyaas Xuseen Jaamac. Saddex, Raxma Aw Aadan Riiraash, naxariistiisana Allah ka waraabi, gabadhayadii baxay, ubadkayagiibaa u agoontinimoobay. Annagay naga dhacday, nagu dhacday. Reerkaa reer Xareed magac maaha, wax alla waxay u qabanaysay ma jirto. Annagaa reerkayaga ku baaba'ay, ubadkayagii ku baaba'ay. Taas markii markhaatiga cad uu ninkii isku furay inuu isagu gacantiisa ku dilay, raggii dhammaantii waa lagu sii adkay ilaa Gabilay, ilaa maxkamadihii. Sidaasaa loo dhinacayaacay. Waxa weeyaan balaayo adag baa meesha ka dhacday. Balaayadaa looma baahnayn in lasii faahfaahiyo. Adduunyadana gebigeedu waa balaawo joog, qof keliya oo hadhayaa ma jiro, dhammaan waa la wada tegaya. Tol iyo walaal haddii la yahay in waxa la xalliyo iyaa loo baahan yahay.
Hawshaasi hawl adag bay noqotay. Meel ay ka socoto horta waaba la fahmi waayeba. Kow, maxkamaddii ugu dambaysay ee sare markay marayso ayuu ciidan toosii maalintii raggaa la kala gurayey oo derajadii xidhan oo faamiga ah, moogtahay, jananka ayaa soo fadhiistay. Qaarna dibadday ku sugayeen iyagoo baabuur qufulan ku jiroo baas dowladda sita. Afar nin markay saamaxadood u fidisay tii dembi male, saddexna ku hadheen baa dagaal cad lagu qaaday. Bartii baa laga qaqabtay raggii, maxkamaddii dhexdeeda xabaddu ka dhacday. Arrintaas waa caddaatay inuu jananku kow ka yahay. Madax meel ka sarre oo la saarxaana ma jire, madaxweynuhu ku xiga awoodda Somaliland oo dhan isagaa ka kowa waa gaashaandhigii. Inuu halkaa hoos uga soo noqdo ma aha, waa nasiib dar.
Intaa waxay dheer, waxba hadalka lagu tuman maayo. Odayaasha hadalka iska daba maray baa hadalka intiisii badan intiisii badnayd yidhi, iyagaa dhameeyeyba. Anugu waxaan ka hadlayaa kelmadda tuhunka ah ee labada nin ee walaalihii ay ku xidhan yihiinay maanta ku xukuman yihiin baan ka hadlayaa. Tuhunka waa la yaqaanaa. Tuhunka intuu qofku eedaysana yahay ayaa tuhun lagu xidhi karaa. Mar haddii laakiin uu eedaysano dhaafo oo uu station ka gudbo, uu maxkamad tago, dee tuhunka ama waa lagu helaa ama waa lagu waayaa. Haddii lagu waayo, xorriyaddiisun baa loo soo celiyaa. Haddii lagu helana, lagu helba bay ka dhigan tahay. Arrinkaasi tuhunka la leeyahay baa lagu xukumay ayaa haddii aanu beesha reer Cabdi nahay horta na soo kicisay. Arrinkaana haddaanu hadday uqaal tahay, hadday waxgarad tahayba, beesha reer Cabdi waa arrin ay ka midaysan tahay. Tiifiyadan iyo waxaan maanaan isticmaali jirin guud ahaan iyo gaar ahaanba. Dad baa malaha dee inta badan meelaha ka hadlo caada ka dhigtay waxbaanu aragnaa, laakiin arrin naga yaabisay ayaa arrintani noqotay.
Kan waxaan kaga hadlaynaa cabashada guud ee beesha reer Cabdi ay ka hadlayso. Waxaa ka mid ah falalka ka dhacay halkan, iyadoo falalkaasi ay ka kooban yihiin dee waxay dhibaatooyin fara badan ay keeneen. Codadka inta badan waxaa ka soo hadashay cuqaashii iyo odayaashii iga horreeyey. Hadda tiyoo sidaa ay tahay, falalkii waxa dhibaatooyinka ay geysteen waxaa ka mid ah in caddayma la keenay maxkamadda koowaad ee Gabiley, dhowr iyo 20 markhaati oo aanay waxba ku furin lagu dhaariyey kitaab qur'aan ah. Intaasi markay dhacday, maxaabiistiibaa kitaabkii qur-aanka haddana dib loo mariyey. Markii loo mariyey, haddana xukun baa loo diray. Waxa weeyi cabashadaan ka cabanaynaa maxkamadaha oo maanta inta ay soo martay ah iyo maanta amniga cidda haysata ee jananka guud ah oo intaaba faragelin ku hayay maxaabiistaasi, isagoo ka socda qayb faamiga ah, sida ay hore u soo sheegeen odayaashu. Intaa haddii aan hore usii dhaafo, kitaabka qur-aanka marka intaasoo qof lagu dhaariyo, dee xeerka bini aadanka iyo diinta marka aynu haysanno waa lagu qancaa, waa lagu kala qancaa. Ama qofka wax caddaynaa loo helaayo, caddayntaasaa dee lagu xidhaayo oo lagu xukumaatay. Tio taas ay dhacday waa gaf. Ta labaadna, maxkamaddii guud markii loo gudbay, faragelinta ciddii ku haysay maxkamadda dusheedii bay ku weerartantayba.
Maxamed, waxa weeyaan haddaanu nahay beesha reer Cabdi, waxaanu ka cabanaynaa horta dowladda, hadday tahay maxkamad iyo hadday ciidan tahayba. Ciddaanu ka cabanayna horta waa dowladda, laakiin ciddaanu ka cabanayna horta waa dowladda, ma aha dadka shacbiga ah. Dadka dhintay hablihii annagay naga dhinteen, annagay naga dhasheen, annagay noo dhexeen, annaga awlaad noo yeesheen. Waxa ugu dhow ninka ubadka ooridiisay dhimatay, maatidiisina maanta dayacan tahay, sabab la'aanna ku xidhan. Waa kii laga gargaarayey, waa kii laga taxsaynayey, waa kii laga xikiisimayey. Laakiin beesha Jibriil Abukor iskuma haysato ee waa dowladda ciddaanu ka cabanaynaa. Dhaliisha dowladdaa leh. Habluhu way naga dhasheenoo tagu dheer baa Jibriil Abukora.
Annaguna Jibriil Abokor baa noo qoys baanu nahay. Taasi horta waa sidaa, dhammaan waa Jibriil Abokor. Taasi horta waa sidaa. Kolka laga sokaysiiyo, ninka maanta xidhan ee ooridiisii dhimatay waa Mukhtaar Jaamac Weyrax. Kulli waa Jaamac, inta wax dishay iyo inta dhimatayba. Sidaa kolkay tahay kama xuminoo dee horta waa qadar, qadarka Alleh ku dhacday oo waa qadar oo lama odhan kara maxaa loo dhintay. Kama xumin haddaba sharciga ciddii ay disho ama hay inqaabto, kama xumin. Laakiin waxaan ka xunnahay oo dhibteeduna yar damaqday dadka aan wax cad lagu hayn, geeriyeysan, dadkoogii dhinta, maatidoodiina ciddada joogto. Taasaa horta na yar kicisaye, kama xumin wax sharci ah. Sidaa darteed waxaannu leenahay, iyagoo odayaashu dhammeeyey hadalka oo odayaashii hore baan hadalkoodii ku qanacsannahay, waxaan leenahay maxkamadda guud dib u eegista ciddii xil ka saaran yahay dhammaan qarannimada Somaliland sharciga noo ilaalinaysay dib u eeg, sharcigana waafaji, wixii dulmiyana ka sii daa.